Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idin ahaantiinba. Halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Kuna soo dhowaada warkiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Donald Trump oo dalbaday in la dedejiyo dacwadda ku saabsan xilka laga xanyuubiyey, xildhibaanada UK oo meelmariyey qorshaha kabixitaanka Midowga Yurub, wasiirada waxaan ku samaynayaa sida ciyaartooyda garoonka lagu sameeyo, mudaaharaadayaal lagu leeyay dalka Hindiya, maxkamadda caalamiga ICC oo baaraysa dembiyada dagaalka ee ka dhacay Falastiin. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Isku soo noqod wacan. Waa Sabti, taariikhdu ku beegan tahay 21-ka Desembar sanadka 2019. Kuna soo dhowaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilownay Donald Trump oo dalbaday in la dedejiyo dacwadda ku saabsan xilka laga xanyuubiyey. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dalbaday in si deg deg ah aqalka sare ee senatarka loogu bilaabo dacwadda la xiriirta go-aankii ay xilka uga xanyuubiyeen aqalka wakiilada ee Koongareeska. Hase ahaatee, waxaa hadda taagan ismariwaa ku aadan xilliga la bilaabayo kiiskaasi, kaasi oo u dhexeeya siyaasiyiinta labada xisbi ee Dimuqraadiyiinta iyo Jamhuuriga. Maalinnimadii Arbacada, aqalka wakiilada ayaa xilka ka xanyuubiyey madaxweyne Donald Trump, waxaana ay ku soo ogeyn dacwad salka ku haya inuu ku xadgudbay awoodda iyo inuu sharciga ka tallaabsaday uuna ka hor yimaaday golaha wakiilada. Laakiin Dimuqraadiyiintu waxa ay diideen inay sii wadaan howsha, iyaga oo ku doodaya in Jamhuuriga oo senatarka aqbaliyad ku leh ay diideen markhaatiyaasha, islamarkaana aysan samayn doonin dacwad cadaalada. Tirada xildhibaanada aqalka senatarka ayaa ka dhigan in Master Trump sida ay ugu badan tahay hubo in dacwadiisa la iska ilaalin doono. Howsha la xiriirta mooshinka xilka qaadista Donald Trump ayaa noqotay mid si weyn xasaasi u ah oo ay gebi ahaanba ku kala qaybsameen xisbiyada dalka Maraykanka. Labada nooc ee dacwadda Arbacadii lagu soo ogay Trump ayaa daba socda eedeymo madaxweynaha loo jeediyey oo ahaa in dowladda Ukraine uu ku cadaadiyey in ay baaritaan musuq maasuq la xiriira ku sameeyaan siyaasiga xisbiga Dimuqraadiga ee ay sida weyn u loolamaan Donald Trump ee lagu magacaabo Joe Biden iyo wiilkiisa Hunter Biden. Waxaa kale oo Master Trump lagu haystaa in markaasi kadib uu ku gacan sayray wada shaqaynta la xiriira baaritaankii ay arrintaasi ku sameeyeen xildhibaanada Koongareeska. Dhinaca kale, xildhibaanada UK oo meelmariyey qorshaha ka bixitaanka Midowga Yurub. Xildhibaanada baarlamaanka dalka UK ayaa ku garab istaagay ra-iisul wasaare Boris Johnson qorshihii ka bixitaanka Midowga Yurub marka la gaaro 31-ka bisha Julaay. Sharcigan ayaa waxaa u codeeyey 358 xildhibaan, halka ay kasoo horjeesteen 234 xildhibaan. Sharcigan ayaa sidoo kale mamnuucaya in waqti kale oo dheeraad ah lagu daro hanaanka ka bixitaanka Midowga Yurub. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa ku dooday in sharcigani uu ogolaanayo in UK ay horay u socoto, halka hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Shaqaalaha Jeremy Corbyn uu isna xildhibaanada weydiistay in sharcigani aanan loo codayn, isagoo u soo jeediyey dhaliilo badan. Waxaana xusid mudan in doorashadii dhowaan ka dhacday Britain ay guul weyn kasoo hooyiyeen xisbiga talada haya ee Conservative-ka, kaasi oo ku guulaystay aqlabiyad kuraasta baarlamaanka ah. Balse ma cadda sheekada ka bixitaanka Britain Midowga Yurub iyo halka uu ku dambeyn doono. Dhinaca kale, wasiirada waxaan ku sameynayaa sida ciyaartoyda garoonka lagu sameeyo. Madaxweynaha wadanka Liberia George Weah ayaa sheegay in isku shaandhayn uu dhowaan ku sameyn doono golihiisa wasiirada, uusan ka dhigi doonin mid wasiiro cusub shaqada la keeno, kuwa kalena laga eriyo, laakiin uu taasi beddelkeeda ka dhigi doono qaabka loo kala bedelay ciyaartoyda garoonka kubadda cagta. Ciyaartoyda ayaad ka kaxayn kartaa booska lambarka lixaad, waxaana geyn kartaa booska lambarka sideedaad. Taasi qalad ma aha, ayuu yidhi madaxweynahan horay u noqday ciyaaryahan qaatay abaalmarinta ciyaaryahanka sanadka ee FIFA ee Ballon d'Or. Hadalkan ayuu George Weah ka sheegay waraysi uu siiyey idaacadda maxalliga ah. Haddii xitaa wasiirada qaar meesha laga saaro, waxa ay noqon doonaan mid kumeel gaar ah.
Si lamid ah sharciga ciyaartooyda loo bedelo oo haddana dib loogu soo celiyo kulamada kale. Kuwa dhibaatooyinka kala kulma sidii shaqooyinkoodu ay u qaban lahaayeen waa laga fariisiyaa sida ay wax u qiimeeyaan ayaga oo bannaanka ka jooga xafiiska. Marka sidaas lagu sameeyo, waxa ay dib u soo laabanayaan iyaga oo si fiican doorkooda u qaadan kara, ayuu yidhi Madaxweyne Weah. Waxa aan jeclahay waa in dhammaan xubnaha golahayga wasiirada ay si daacad ah igula shaqeeyaan shacabka, ayuu yidhi George Weah marka uu bixiyey waraysiga uu siinayay idaacadda maxalliga sida gaarka ah loo leeyahay ee uu fadhigeedu yahay magaalada caasimadda ee Monrovia. Wasiirada xilka uguma aanan dhiibin in aan mar kasta ku rafaadiyo, ayuu yidhi isaga oo hadalkiisa sii wata. Dadka dhaleeceeya hanaanka uu wax u ciyaartooygan madaxweynaha noqday ee 53 jirka ah waxa ay sheegeen in xukuumaddiisu ay waxqabad yeelan weyday maadaama uu xilka siiyey dad saaxiibadii ah oo keliya, isaga oo aanan eegin xirfadaha ay leeyihiin iyo aqoontooda midna. Qaarkood waxa ay ku doodayaan in qaabka uu hadda u dhaqmayo uu la mid yahay wixii uu sameyn jiray markii uu kabtaanka ka ahaa xulkiisa xilligii uu kubadda cagta ciyaari jiray. Markaas ayuu, sida ay sheegeen, marba ciyaartooy xulan jiray si ay xulkiisu guul u soo hooyiyaan. Laakiin Weah waxa uu si joogto ah u naqdiyaa dhaleecayn loo jeediyo dowladiisa. Master Weah ayaana waraysigan sidoo kale ku sheegay inuu hooygiisa yahay sidii uu mar kale ugu soo istaagi lahaa doorashada madaxweyne ee lagu wado in Liberia ka dhacdo sanadka 2023-ka. Dhanka kale, mudaaharaadayaal lagu laayay dalka Indiya. Ugu yaraan lix qof ayaa lagu dilay waqooyiga dalka Indiya, ayada oo ay weli halkoodii kasii socdaan mudaharaadyada looga soo horjeedo sharciga muranka badan dhaliyey ee muwaadinnimada ay soo saartay dowladda Indiya. Taliyaha booliska Utah waxa uu wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in ay 32 qof oo kale ay iska hor imaadadaasi ku dhaawacmeen inta ay rabshadaha salka ku haya sharciga faquuqyada muslimiinta ee ay dowladda Indiya meelmarisay socdeen. Waxaa ku dhintay 13 qof. Mudaharaadayaashani waxa ay halkooda kasii wadaan dibadbaxyadooda, iyada oo ay boolisku sheegeen in ay mamnuucday dibadbaxyada iyo wadooyinka laga sameeyo. Xirfadlayaasha caafimaadka iyo qaar ka mida booliska oo wakaalada wararka ee AFP u waramay waxa ay sheegeen dadka rabshadahaasi ku dhintay shan ka mid ah in ay ku dhinteen gobolka Utah, ayna u dhinteen rasaas ay ciidamada booliska ku rideen. Hase yeeshee, taliyaha booliska gobolka Master Singh ayaa diiday mudaharaadayaasha Jimcaha dhintay in ay u geeriyoodeen rasaas ay ciidamadiisu fureen. Waxayna warbaahinta maxalliga ee dalka Indiya ay ku waramaysaa in rabshadahan cusub ay Jimcihii ka dhaceen 10 degmo oo ka mida Utah. Jimcaha ayay ahayd maalintii ay mudaharaadayaasha ugu badan ka dhaceen magaalada Delhi, iyaga oo kumanaan shacab ah ay bannaanka masaajidka qadiimiga ah ee Hindiya Jami Masjid ay isugu yimaadeen. Lama ogo sharcigani cusub ee Indiya laga ansixiyey iyo halka uu ku dambeyn doono. Dhinaca kale, maxkamadda ICC oo baaraysa dembiyada dagaalka ee ka dhacay Falastiin. Dacwad oogaha maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ee ICC, Fatou Bensouda, ayaa sheegay in ay doonayso in ay bilowdo baaritaano lagu sameynayo suurtagalnimada in dembiyo dagaal ay ka dhaceen dhulka Falastiiniyiinta. Bensouda ayaana sheegtay in dembiyo dagaal laga geysanayo amaba ay ka dhaceen dhulka ay Israa'iil xooga ku haysato ee ku yaala daanta galbeed ee bariga Qudus iyo marinka Gaza. Waxa ayna codsatay in maxkamadaasi ay go-aan ka soo saarto in sharci ahaan ay xaq u leeyihiin in ay dacwadaasi qaado iyo in kale. Maxkamadda ICC ee uu fadhigeedu yahay magaalada Hague ee dalka Holland ayaa eegeysay dacwad sanadkii 2015-kii ay soo gudbiyeen dad reer Falastiin ah. Israa'iil ayaa tallaabadaasi maxkamadda ICC ku tilmaamtay mid aanan sal iyo raad lahayn. Warbixin qoraal ah oo uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu Ayaa waxa uu ku sheegay in maxkamadaasi aysan wax dacwada ku soo oogi karin Israa'il, maadaama, buu yidhi, Israa'il aysan ka mid ahayn wadamadii saxiixay heshiiskii Roma ee lagu aas-aasay maxkamadaasi. Waxaa kale oo uu sheegay in maxkamadaasi ay doonayso in ay meel uga dhacdo sharciyada jiritaanka Israa'iil. Israa'iil ayaa dagaalkii Bariga Dhexe ee sanadkii 1967-dii ku qabsatay Daanta Galbeed ee Gaza iyo bariga Qudus. Bensouda ayaa sheegtay in baaritaanada horudhaca ah ay muujinayaan caddaymo ku filan oo horseedi kara in dacwadaasi lagu fuliyo Israa'il, sidaa aawadeeduna ay jiraan sababo dhab ah oo baaritaankaasi lagu bilaabi karo. Daawadayaal, saaxiibayaal, guud ahaan waxaa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa anigoo Jamuuniya. Tan iyo warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.